Dagaal xooggan ayaa xilligan hadda aynu hadlayno ka bilowday bariga magaalada Laascaanood.
Waxaa qadka si toos ugu jira oo aan wareysanaynaa Maxamed Cabdiqaadir Muuse oo ka mid ah saraakiisha ku sugan jiidda hore. Maxamed, bal waxa uu warbixin naga siisaa xaaladda dagaalka caawa ee ka dhacaya aagga bari ee magaalada Laascaanood.
Maxamed, waa ku salaamay saaxiib. Niyow, anigu waxaan joogaa xaggan bariga ee kala jeexa, laakiin warkooda waan hayaa nimanka kano. Saaxiib, waxay sameeyaan nimanka kani togagan ay ku urursan yihiin ee kanaacada miidhana ee haddii laga qadarka biyuhu ugu galeen ee dhinacna uga bixi kari laayihiin, bay markay ku jiri kari waayeen habeenkii intay siyadan buuraha soo fuula bay rasaas iska soo bilaabaan fulaynimo ah oo haddii ilahay qadarkii haddii dhur waa ku soo dhowaado ama ay arkaan ugaadhagtooda soo istaagtay habeenkii, ciidan bay moodayaan, rasaas bay saas iga farraqayaan. Marka saaxiib, shaxdooda iyo farsamooyinkooda iska fulaynimadaana ciidamada.
Dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo la filayay dagaalkaasi in uu dhici doono, isla markaana hadda meeshii Gooja Cadde ahayd ee gilgilinaysa markaana gantaaladu saa loogu lisayo. Haddaba faahfaahintaas ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale Jabuuti oo caddaysatay hubka iyo saanada military ee kusoo daabulaysa dagaalka, iyadoo maalmahanba la ogaa amaba shalay uu Muuse Biixiba uu sheegay in Jabuuti ay waan waan ay waday, laakiin dadka ay si kale u fasirteen. Haddaba waxaad arki doontaan muuqaalada ku tusinayo iyagoo kusoo daabulayo gawaari gaashaaman. Sidoo kale khilaafka u dhexeeyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo weliba Saciid Cabdullaahi Deni ase barnaamijkeena buu qayb ka noqon doonaa. Muuqaalka sheergara asxaabtiinana la wadaaga, balse muuqaalka inta badan waxaan kaga hadli doonaa dagaalka Laascaanood. Gooni, marka hore soo dhawow. Xilligan hadda aan hadlayno oo ah kow iyo maxaa 5 saac iyo 5 saac iyo bar, dadka qaar u yaqaanaan 11-ka iyo bar habeennimo, in uu dagaal uu ka bilowday magaalada Laascaanood dhanka bariga. Bal inoo waran dagaalkaasi iyo weliba sida uu ku bilowday iyo filashada dadka.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Wararkeena maanta ayaan ku sheegnay in Somaliland ay ciidamo kusoo daabushay aagga lagu magacaabo Gooja Cadde, nimankan la yihahdo SSC na ay hub cusub ee Imaaraadku kala soo degeen Puntland lasoo gaarsiiyey magaalada Laascaanood. Dhaartii Asadiyaano waa arkaynay, dhaartii Siciid Cabdullaahi Deni arkaynay, Garaad Jaamac arkaynay, wadahadal lama gelayna leh oo wuxuu yidhi gunnimo waxaan ka doorbidaynaa geeri ayaan arkaynay. Muuse Biixi oo diiday wadahadal ilaa ciidamada Puntland ay joogaan ayaan arkaynay. Marka maanta wararkan waxaan kusoo qaadanay inay dagaal foolanayso magaalada Laascaanood. Hadda waa sidii dagaalka wuu bilowday, wuxuuna ka bilowday aagga bari ee magaalada Laascaanood. Marka xaaladdu waa adkaatay, dagaalkuna waa sii kululaanayaa, madaafiicda iyo jugta culus ayaa isku dhacaysa hadda. Sida muuqaalada iyo dhawaaqaba aad ka maqlaysaan, waa dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda socda. Maalmihii lasoo dhaafana waa la filaya, Cukaasho, dagaalkan.
Laakiin habeen dhaweydna xilligan oo kale ayuu dagaalka mataqaanaa uu bilowday, waa berigana wuu istaagay. Markastoo lisma dhihi karo waayeednama dagaalka wuxuu u wareegay dhanka habeenka oo maalinka uu ka wareegay.
Ha, waa lasmira baryahan in lasmiray bilaabeen ciidamadu, waxay bilaabeen in lasmiro habeenimo laysku siqo. Ciidamada Somaliland habeenkiina xabad ku socdaan, waxay isku dayaan ay soo dhaafaan aagaga maxaa leedahay ay ku sugnaayeen ama Gooja Cadi gudihiisa ay kasoo baxaan ee buuraha Maraaga iyo dhanka bare iyo buurta Hodan ilaa iyo dhanka eelaboorka inay usoo gurguurtaan, isla markaas isku fidiyaan, maadaama ay rabaan inay ka qabtaan Gooja Cadde xaflad maxaa la yidhahdaa 18-ka May ay dhahaan Laascaanood annaga haysano, ciidamadana ku dumaashaadayo oo calankii laga soo Gooja Cadde, isla markaasna lagu soo bandhigo dad maxaa la yidhahdaa xildhibaano iyo wasiiro iyo dad kale oo maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiin ah in halkaas la geeyo, isla markaana si dhow malaysi muuqaal looga soo duubo. Qorshahaas ayay wadaan nimanka la yidhahdaa Somaliland. Qorshahaasna waa la isku fahmay. Nimankan waxay leeyihiin meel walbaan ka xirnay, waan dul taaganahay, dhaqaaqoodana waa la soconaa. Dagaalka marka waxa soo dejiyo waa arrintaasi, waxaana u badan tahay in dagaalku uu sii socon doono. Loo maleymaa hadda maalmaha soo socdo sida loosugu dhaaranayay iyo ballanta laysku qaaday iyo garaadada warkooda markaan dhegeysanay, dagaalka ma joogsanayo uma eka, Cukaasho.
Maalimadii shalay hadalkii Muuse Biixi waxaa qayb ka ahaa oo uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu mataqaanaa ahaa nin waan waan wado, isla markaana inta badan ku dadaalayay nabadgelyada, balse markii dambe la sheegay uu dadka qaar u dhigteen buu dhahay in uu dagaal ooga uu yahay.
Laakiin maanta waxaan arkaynay muuqaalo baraha bulshada lala wadaagay oo ku tusinayo gawaari Looyacadde ka soo baxay, kuwaasi oo mataqaanay gawaari gaashaaman oo ciidan mataqaanay saaran yahay oo hub casri ay saaran yahay, gantaallo mataqaanay wasido oo loo soo wada dhankaasi Laascaanood.
Jabuuti waxeeda ma qarsanayso, waxeeda banaanka la joogtaa. Dagaalka Laascaanood inay horinaysana mar hore ayaan sheegnay, 3 bil ka hor ilaa haddaan sheegaynay. Hadda gantaalo casriya ayaa ciidamada SSC micnaha la rabaa in lagu garaaco. Waxaana soo gantaaladaas casriya soo dhiibay dowladda Jabuuti. Waxayna rabtaa in dagaalka iyo burburka iyo barakaca ka socdo Laascaanood inuu sii socdo oo ummadda Soomaaliya isku dhammaato oo dagaalku sii kululaado. Waxay Jabuuti danta ay ka leedahay lama ogo. Ummadda Soomaaliyeed ku warnisan mar walbana inay Soomaaliya caga isku taagto ma rabaan. Marka nimankan SSC la yiraahdo oo rabo inay ka xoroobaan Somaliland ayay diidan yihiin inay cagahooda isku taagaan. Marka siyaasad fog oo meel dheer ah ayaa jirto, taasoo ah in shidaal SSC dhulkeeda laga helay la isku haysto, ay rabaan Jabuuti Imaaraadku inay gooni u qotaan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykankuna gooni ay u qotaan. Markaasi SSC na arrinta way la socotaa, laakiin waxay jiraan dhanka Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ayay jiraan. Ayagu waxay diidan yihiin Imaaraadka iyo Jabuuti iyo Somaliland isla socdo ayay ka cararayaan reer Laascaanood. Marka siyaasaddaas fogaa jirto. Waxaa dagaalka laisugu hubeynaya Imaaraadka ayaa qayb ka ah, waxaa qayb ka ah Maraykanka, wadamo fara badan oo caalamka ayaa qayb ka ah. Marka hoolhool ayaa la yihahdaa meesha ceelasha laga helay shidaalka uu ku jiro, waana meel caan ah. Marka waxaa la isku haystaa halkaas ayay ka bilaabatay ilaa iyo haddana tii ayaa jiitamayso. Waxaan wada hadalaan gelaynaa oo isku soo dhawaanayna, iskuma dhawaanayno, islama hadli karno. Ciidamadu waa inay baxaan, kuwa waa inay joogaan, waa in oog la geeyo. Waxaa dhan waxaa mudadaalis waay, laakiin dagaalka salkiisa iyo dhaqaalaha ku baxayo in gacan shisheeye ay ku jirto, haba ugu horeysa Jabuuti iyo Imaaraadka iyo dowladda Maraykanka ayagana dhanka SSC xigto.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu aadna dhankaas iyo Soomaaliya, habeennimadii xalay waxaa khudbad dheer jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo dhaliil u jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo sheegay inuu diidan yahay dastuurka, islamarkaana waxyaabo badan oo dastuurka ku qoran oo ah in lagu wada heshiiyo ay ka mid tahay deyn cafinta inuu Saciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay. Eedeyntaasi waxaa maanta ka jawaabay Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo weliba aflagaada bareer ah ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gooniyow, soo dhawow. Maanta waa arkaysay hadal ka soo yeeray Saciid Cabdulaahi Deni iyo midkii ka horreeyey ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Siciid Deni asagoo kambeyn iyo olole ayuu ku jiraa. Berihii lasoo dhaafana waxuu la dagaalsanaa dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu iska fogeynayaa dhan walba oo looga soo dhowaan karo. Iyadoo inkastoo dowladdu ay hadashay oo ay weerartay Siciid Cabdullaahi Deni, ayaguna jawaab culus oo deg deg ayay bixisay Puntland. Weliba 3 jeer ayay jawaabtay. Mar wasiirka warfaafinta hadlay, mar waxaa hadlay wasiir kala hadlay isagana oo inuu wasiirka amniga yahay, mar kale waxaa hadlay Siciid Cabdullaahi Deni. Intaasoo jeer ay hadleen. Marka waxaa u malaysaa in Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay kala tageen, arrin cunaqabateyn ahna ay meesha soo gashay, taasoo la sheegayo in haddii ay saan kusii socdaan dhaqaalihii caalamka oo sii jira ay meesha ay ka baxayaan, maadaama ay isku dhacsan yihiin. Puntland ay diido dhowr bilood inay soo xaadirto kulamada ee lasugu imaanayo ee maxaa la yidhaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlaya arrimaha amniga iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliya looga wada hadlayo iyo masiirka. Waxay diideen Puntland inay soo xaadiraan marna isku soo dhawaasho ay la sameeyaan dowladda Soomaaliya. Marka siyaasaddaas ayaa jirto. Siciid Cabdullaahi Deni danihiisa khaaska ah ayuu u diiday inuu dowladda federaalka Soomaaliya wax la qaybsado, wuxuuna sheegay inuu wax dan ah hadda dowladda ugu jira dhankooda inaysan jirin. Kala fogaanshaha wax keena waa arrintaas. Waxaan arki doonaa marka Xamse Barre weerar toosoo ku qaaday maxaa la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Deni uu u jawaabay, wuxuuna sheegay waa nin xogaaye ah ama secretary ah, wax oo awood u hayana ma lahan, dad aan shaqaalaysiina uu leeyahay, wax u shaqaalaysiin kara ma lahan, asaga ayaa tiisii la qaatay uu leeyahay. Marka waxaa umalaysaa in maseer uu ka hayo Xamse Barre xilka u hayo Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama loo diiday. Waxaa la dhihi karaa waa nin maseersan oo macnaha arrin iska xanaaqsan. Marka waxba kasoo qaad ma lahan aan dhihi karnaa Cukaasho.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu aada dhankaas iyo Beledweyne, waxaa laga soo sheegayaa inay fatahaad ay qabsatay magaalada Beledweyne kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay, kaasi oo khasaare kala duwan u geystay guud ahaan magaalada, iyadoo cabsi xooganna laga qabo in khasaarahaasi uu sii bato.
Cukaashow, ninkii kulanajiis ahana wuxuu weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, asagoo sheegay in dowladdu marka kacdoonka shacab ee bilowdeen gobolka Hiiraan ka bilowdeen inay ka faa'iidaystaa la rabay.
Sax.
Marka wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalkii marka hore ka faa'iidaystay, laakiin marka dambe ay ka gaabisay.
Hadda wuxuu sheegay in dowladda maadaama ay fursaddii isdhaafisay, hadda wixii ka dambeeya Shabaab in laga saaro Soomaaliya waa adkaan doontaa. Taasoo marka dhaliil weyn ujeeday, waana xildhibaan, waana saaxiibka hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nabadii nolol. Marka wuxuu leeyahay Xasan Maxamuud iyo dowladdiisa way ku fashilmeen inay Shabaab ka xoreeyaan dalka.
Aada uga mahadsan tahay daawadayaal. Waxaa intaa kusoo afbeera barnaamijkan kooban ee ku dulmeerinay dagaalka xooggan ee xilligan ka soconay magaalada Laascaanood iyo weliba guulaha la kala sheeganayo, iyadoo weliba xilligan oo habeen ay tahay aan la qiimeyn karin khasaaraha halkaasi ka dhashay. Balse faahfaahinteeda waxaad ku daawan doontaan muuqaalo dambe ee aan dib kasoo duubi doono, inagoo weliba si toosa u tegi doono ee goobta dagaalku ka socda, isla markaana ee guriyaashana si toosa halkaasi ay ugu sugan yihiin.